Waa dahna qalbiina keen.
Haye, nabadi xabiibi.
Dhulka hooyaday.
Aa, lugta!
Alla, maxaa kugu dhacay?
Inta adiga kugu maqnaa musbaar ayaa i duray.
Alla, marun baa xabiibi, waxaan kaa socda hadda ma dhiig baa?
Waa u jeedaa inuu dhiig yahay, maxaa ii daawanaysaa?
Alla, maxaan kuu qaban karaa?
War gabadha maxaa ku dhacay?
Abbo, musbaar ayaa i duray, qaad.
War gabadha way dhiigbaxaysaa, maxaa u daawanaysaa? Soo qaad.
Anigoo dhiigbaxa ayaa nafteeda wax u tari weysa ee maxaa ii taraysaa? Iga tag.
Macaan, waa ku baryaa, ha iga tegin.
Isii daa.
Alla, iga tegin, waa ku baryaa, ha iga tegin.
Saaxiibkaa maxaa oga soo tagta? Anigaa ii soo raacday.
Nin dhaawacayga daryeeli waay miyaa nafteeda daryeelaya? Sidaa darteed ayaan aniga adiga kugu soo raacay.
Abbow, maxaa kugu dhaco la fikiraysaa?
Abbaay, jaceylkayga ayaa maanta meel cidla ah iga tagtay.
Maxaa sababay inay kaa tagto?
Maanta anigoo isla socna ayaa dhaawac soo gaar, waxna waa u qaban waayay, sidaa darteed ayay iga tagtay.
Dhib iyo dheef oo isla qaybsadaa, intaas bis may kaaga tagtay?
Abbaay, taas waxaa kaaga daran, nin ayaa iska dhigay inuu caawinayo, kadibna jaceylkayga ayuu iga kaxaystay.
Ninkaas may tusi kartaa? Anaa kaaga aaraaye.
Waa kaas abbaay ninka.
Ma ninkaas anaa kaa soo afjaraayo? Abbaay, adigii taabanaya ma ku xiranta carwa xaajacataan Mrs White iyo boomaatadeeda iyo Queen White? Intaas hadaa marsato wax ka dareemi weyse, lacagtaada celis weeye.
Wax yar isug. Waa mahadsan tahay maadaama ay caawise.
Waan isku leenahay intaas iyo in ka badan.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar.
Xabiibti, maxaa ku daare?
Saaki ilaa dalabalaba ayaa dareemaya, ma aqaana waxa igu dhacay.
Waa ka xumahay, soo bax, dhakhtar ayaa ku geynaa.
Walaal, sidee lagu hayaa? Maxaana dareemaysaa?
Labalaba ayaa dareemayaa.
Soo bax, waa lagu baarayaa. 10 daqiiq kadib jawaab soo baxaysaa, xagga sii fariiso.
Dhakhtarka muxuu ku soo dhahay?
Tiktoorka kaadida ayuu qaaday, jawaabta ayaa sugeynaa.
Hambalyo Raxmo, uur ayaa leedahay.
Tiktoor, hadda uur miyaa leeyahay?
Haa, hambalyo.
Digtoore, labadeena ba'aadaa noo farxisa, waa mahadsan tahay.
Naagtan waa ma dhasho, weligeed waxba kuuma dhalayso.
Marwa, waxba ma ogid, naagta madhashada uur ayay leedahay.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa? Naagta madhashada miyaa uur leh?
War maxaa ku hadlaysaa? Naagta madhashada miyaa uur leh?
Gacaliso, soo kuma dhihin wax culeys ha qaadin?
Haa, waa i dhahday.
Dambe wax culeys ha qaadin.
Naagtaas madhashada miyaa uur leh? Ballan waxaa ku qaaday inaa gurigeeda tagaa oo ilmahaas aa ka soo ridaa. Mar raba ilmahaas inay ugu aftirsadaan. Wiilkayga iyo gabadheediiya in badan waan isoo silciyey, waxaan rabaa inaan ila joogo.
Wax walba ee tahay waa hooyadeena, waa inaan u dulqaadannaa.
Hooyo.
Wiilkaygiiow, gabadhayda hadda kadib anaa la sii joogaaye, shaqada ku laabo.
Gacaliso, maanta kadib hooyaana lasii joogaysa, anina shaqadaas sii aadaa.
Naayaa, ninkaagu u baxee, soco, biyo ii keen.
Hooyo, xanuun ayaa dareemayaa.
Naa hadda dhima haddaa rabtida, xanuunkaa waxba igama kalina, soco, biyo ii keen. Xanuun xanuuna ii sheeganaysaa, ma oga miya inaa ilmaha ka soo ridi rabo?
Hooyo, hoo.
Naayaa, kalaaskan maxaa waaye oo biyaha wasaqda ay igu soo shubtay?
Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidda.
Wiilkaygii oo markaa baxday, xaaskaaga lugaha waa u rixriixay, waxay jeceshaana waa u sameeye.
Hooyo, waa kuu ogaa wanaaggaas.
Alla yaa u sheega xaaskiisa sidaan u galay. Alla yaa u sheega xaaskiisa inaa ilmaha kasoo dili rabo.
Xabiibi, xaggee u jeedaa?
Shaqaa ii soo baxday, 2 maalinaa maqnaana.
Anigaa i daryeelayo, waxna ii qabanaayo.
Gurigii dad badan ayaa jooga, hooyo ayaa joogta, wax walba ayada kuu samaynayso.
Familkiisa ma oga miyaa si ay la dhaqmaayaan?
Walaalkii hadda ayuu baxay. Dumaashida waa inaa kufsadaa, dumaashi.
Hee dumaashi.
Dumaashi, in badan ayaa fursad kugu raadinaya, maantana jaanis ayaa kugu helay.
Dumaashi, maxaa ku hadlaysaa? Saana maxaa ila dhaqmaysaa?
Maanta jaanis ayaa haysanaa labadeena.
Yaah, iga qaad gacantaada.
Hayeeshee inan rago ergiyo waxaan ahay dacwo.
War dumaashida ayaa ha iiga xisho, waa ii soo dhowaanin.
Ii soo dhow, ha iga carar, adaa kuu baahanaaye.
Waa ku tuugaa, iga fogow. Ninkayga sidaa u mooda wax uma jiraan.
Bis, iga joog.
Wiilkaygii oo maxaa waay qaylidan yeeraysa? Maxaana dhacay?
Hooye, maxaa wax kuu sheegaa? Dumaashi ida ayaa damcada qolkayga uu soo gashay.
Waaba ogaaba naagta inay qolkaaga kuugu soo galayso ayna xishoonaynin.
Oo haddana waxay bilowday miyaa walaalkii qolkiisa inay soo gasho?
Ninkaygii, reerkaaga waxay ku hadlayaan waa been.
Iga hor leexo, hadalkaaga ma aaminayi.
Qorshahan waa ku guulaysna, suntina way cabtay, hadda ayay dhimanaysaa.
Aasaaskii dunida iyo anigu.
Alla xaaskayga, maxaa kuu dhace? Yaa sidaan ku yeele? Maxaa way xumburta afkaada ka socoto? Alla, dhakhtarkii u wacaa.
Laa ilaaha illallah.
Okay, waa mahadsantihiin. Wixii jawaab anaan igu soo celinayna inta sii fadhiista.
Abaalkii hooyanimo tan layska ilowsanya.
Doctor, gabadha dhiiggeeda wuu hooseeyaa. Taasna waxay sababi kartaa in hooyada ilmaheeda mid la kala badbaadiyo.
Hadday sidaas tahay, jawaabta waxaan celinaynaa reerkeeda si ay go'aan u gaaraan.
Ilaahay oo afar indhoodoo nabad qabay la kulansii. Digtoore, xaaskayga xaaladeeda ka waran?
Gabadhiina waa foolinaysaa, ayadii cunugeeda xaalad xun ayay wajahayaan.
Yaa!
Sababtoo ah cunuga ma haysta oksijiin ku filin. Labadooda midkee badbaadinaa, hooyada mise cunuga?
Digtoore, xal kale ma jira miyaa labadooda luu badbaadin karo? Digtoore, xal kale ma jira miyaa labadooda luu badbaadin karo?
Maya, labadooda waa in mid la badbaadiyaa, hooyada iyo cunuga.
Digtoore, gabadha xaaladeeda way kasii daraysaa ee kaala fiiri.
Ilaahay oo xaaskayga iyo cunugayga ii badbaadi.
Aasaaskii dunida iyo
Tigtoore, familkaygii ugu wac.
Bulshada iyo aadamigiyo udubkii nolosha.
Gabadhiina ayaa idin yeeraysa, weliba xaalad xun ayay ku sugan tahay.
Wiilkaygiioo maan raacda xaaskaaga markay ku aragto inay kugu farxdaa laga yaabaaye.
Hooyo, idinka u sii taga, aniga waa idinka dambeynaya.
Ha yeeshee inaan rago.
Gabadheediiyo qalad walboon kaa kale iska kee cafi.
Hooyo, qof dhiman rabo iyo qof dhalan rabo intaba bila'aadan ma celin karaan.
Dumaashi, adiga ninkaa mar waa isku kiindi jiray, cafi.
Abaalkii hooya.
Hooyo, ninkaygii u wac.
Wiilkaygii oo xaaskaaga ku wacaysa, xaalad xunna way ku jirtaa.
Aniga nasiib ayaa la yeelataa adiga uur kuu qaada, haddana iska kee fasax.
Maya, kuma fasaxayo, waad ila joogaysaa.
Anoo naagtaada iska kee fasax, aniga waqtigeyga uu dhammaaday.
Maya, nolosha miyuu cidleynaysid? La'aantaa ma noolaan karo. Raxmo! Raxmo! Raxmo, Raxmo, kac, waa ku tuugaa, nolosha igu cidleynin.
Bis walaal, intaa ka badan gabadha waqtigeeda wuu dhammaaday.
Wiilkaygiiow, xaaskaaga hadda ayay fiicnaanaysaa, dhakhtarkana waa la soo hadlay, aroos labaadna waa nii dhigayaa.
Ma noolo ayada, way dhimata hadda.
Yaa, gabadha aansatada u ahaa miyaa dhimatay?
Yah, dumaashida miyaa dhimatay?
Annaga gabadhaas qalad badan ayaa ka kalnay, waana silcinay.
Hooyo, qofka bilaadanka intuu nool yahay ifka wax loo qabtaa, mar hadduu dhinto waa sida uu dhinta le.
Jeceelow, waxaa kaa codsanayaa marka aad dhinto meedkayga inaad geed weyn ku hoos duugtid. Markaad soo daashid sidaa agteeda.